Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan oo sii baxayso. Anigu hebelaa yimid iyo hebelaa yimid horta dadka soo dhoweeya ama hambalyaay maahiyo. Waxaas anigu cadabaan u aqaana haddii runta la sheegaa. Dadka haddii wax loo qarinayo munaafaqad jirta anigu moogi, sababtoo ah dagaal waa soco jiree inta la gala xaa loo dhimo waayo. Ilma adeerayaalo itusoo itaabsiyaan anigu aqaana nimankaan ayagoo hub inta soo raray iyo risaas iyo afar afar taayir calaa baawur, niman diyaar aad u malayso ay Moqokori yimideen. Dagaala beera yabaal ka bilowdiyo Aboorey. Hadda adugu maalintii tagayeen meelay mareen xataa ma taqaan, habeenkii tageen. Anugu igu sawirta ma jecliya dagaala socdee. Ninkii dagaal galaayo intuu furunta taga horta isoo media dhaawac wato hii ag maro, kadibna Facebookayga hiiska fiiriyo. Laakiin nin magaalo Hiiraan ku taalla hadda tegay oo inta sawir galay dhowr canugna inta wax loo tuuray warqadka soo dhig la yiri, anigu warkaygu ma daarnee. Sida kaloo Ilaahay noogu gargaaray isku kaayno kor saaran tahay barnaamijkaygu daaran yahay. Soo dhawaadee, share iyo like dhaca lagu siiyo, YouTube-kana subscribe ha la yiraahdo. Maalmahan howluhu waa isku toosan yihiin. Waxaan u malaynaya beesha Xawaadle oo waayihii dambe xoogaa geeda la kala geliyey inay maalmahan jaanta isla qaadi doonto. Khawaariijna waad ogtihiinoo Soomaaliyey markhaatiyaad nooga aheedoo annagu waa ka adkayn. Waayahan dambaa xoogaa nala soo dhex galayoo waxaasna hadda maba loo baahno. Kuwiina soo dhex galay oo dagaalka laga wadi waaya hadda dagaalka maba ku jiraan, mana loo baahno. Waa ka Foltaag meelaha wax soo qorqoraayo, waa arkaayo dhahay annagoo dagaal geli mayno. Inaad maqan tihiin inay faa'iido iyo guul badan tahay horta moogta adoon isindhatiraynoon hadda ana anugu ku caynayn. Dagaalkii Matabaan ka bilowdo Aadan Yabaal ku dhammaaday inaanad ku jirin dadna naga dhima jirin moogta horta sida saxda. Haddaan toddobadan bilna la sheegay 3850 waxaa soo qoray guddoomiyaha Moqokori inay naga dhimatay toddobadan bilood dambe oo Sanbaloolshe madaxiisa usoo gasheen. Marka horta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin haddii aad lamagalaay naga joogaysaan oon dhulkii xoreynayno oo niman u loo jiidaayo iyo markuu dagaalku socdo niman gudaha wax looga afgembinaayo iyo niman wax loo sawiraayo oo dambe ayna jiraynin. Walaalaheenow, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, dhulka waa xoreynaynaa. Dacwo idinkama qabayno, idinkuguma caynayno, waa maqan yihiin ma dhehayno, afku hana go'a haddaad naga maqashaan. Wartuuladan ayagaa digi jira aawan ma dhehayno, idima naadinayno, sababtoo ah dhulka iyo dadku nooma kala socona. Marka haddii Ilaahay alitixaad idinka dhigayoo hadda aad dadkii jafaysaan markuu dagaalku bilowdo inaad ka maqnaataana fiican. Ciddaa ugu darnaanaysidna ma jirto. Tuuladaadii aad waxaa na leedahay waana wallaahi bilaa dagaalka geli mayno. War inaad maqan tahay faa'iido badan. Dadka ba'ayoo hadda la sheegayo oo loo cilo dhaaminaayo intaa hadda ku jirta dagaalkay dhinteenoo ka hor ma dhiman. Dhulka dhan macal muquridana waa la xuray adoo maqanoo wadaadka garka weyna ku daba faylsanoo ka maqan meesha. Marka anigu waa soo dhaweynaa cidda igu nacayso, cidda igu caynayso, cidda igu aflagaadaynayso, ayagay u taallaa. Laakiin waa la ogyahay Cabdi Fooltaag markuu dagaalka ku jiray khasaarihiisa, markuu ka maqnaayna faa'iidadiisa. Dadku indhaha ma laha. Adeerow, anigu jifa kama hadlaaye, adigaan kaa hadlaaya shabaaba iyo inta kaamirada wadato kugu fikirka. Laakiin dadku dagaalka waa rabaan. Tarda waa xur, ciidamo xoogganaa joogo, Shabaab xataa ma sheego. Laakiin meeshaan yaroo Moqokoriyo quruntay oo dadkan meegaga meelaha lasoo fadhiisanahoo sidii waxay qof kale ku xumaynaan, wallahi bilahi tala anigu dagaal soo geli mayno dhahaayo, loo jooji maayo. Tardana waa ka soo gelaynaa, meesha la yidhahdo Maxaasna waa ka soo gelaynaa, dhinacaan iyo Soomanna waa laga soo galaa iyo Buulo Burte. Ciidankan waaweyn fadhiyaa lasoo qaadaa. Adiga iyo wabeerkaada iyo shabaabkaada iyo tuuggaada cid kuu baahano ma jirta niyo. Weligaa aad ceelka biyaha ka diidi jirta mayada hadda kooba yaa maalintii Xawaad la yimid Moqokori mayna waxaad biyaha diidoon nin ku dhintay iyadoo xoog lagu cabaayo. Hadda ma hayno Cabdi Gardheere iyo wixii la socday iyo Dacar iyo kuwaad habeenkii tarxiilaysa. Haddaan ma hayno kii Guudcaddo abtiga ahay waxaa biyaha u diidaysa oo meel ku weyse qaata waay. Weligaaba ceelkaad biyaha ka diidi jirtay, tuuladana waa la xuray jira. Adeer, maqnaw, naga maqnaw, naga maqnaw, naga maqnaw. Ka Hariir Madoobe joogaa iga badan, ka Darta joogaa iga badan, ka Aboor iyo Sooman joogaa iga badan. Magaaladan yaroo marka nimankaanu yeesheenay buu arkaanba meel ayagu lahaayeenoo inta laga xoogay usoo noqonaano oo laga kari la'ya. Waa la jafaa, waa la dilaa, waana laga xuraynaa, waana la jiidaa. Qawaariij Telegramkana lasoo dhigaa. Oy marka adigu bal oy life soo gala, oy markii qawaariij badan la dilo calaacal. Waa ogaaye wax badan idinka dhexee nimankee qayli intaad meeg soo gasho maanta waxa guriyaa dumay, magaaladaa la duqay, wallaahi bilaa inaanan yeelayn dheh. Hadda wax kaloo kuu haray ma jirto. Ama kaali isqarx nacalaa shaydaan ku yaalla. Xawaadle qarax dad waa uga dhama jireen, guryana waa ugu dumi jireen, bam isku soo xir. Dadka waalan anigu wakhti kuma dhuminaayo, laakiin middan idiin ballan qaadaha waxay tahay.
Baktigooda anoo wada inaan Telegram keena, aniga hadafkaygu waa kaasaa. Cid iga leexi karto oo soo caaytan ha lagu kala tagay aan uga tagaana ma jirto, soo maa? Insha Allaahu waxaan leeyahay kuwa sawirada soo aado ee habeenkii dhuunto, Liibaan Qoono inaa xirig laga soo furay u malaysay saaxiibkay Liibaan Qoono, nin wax barto weriyaha ahaa jiree. Waayahan dambo Sanbaloolshe ciddaan hogaaminaya Moqokori la joogay, qofaan reer Moqokoriyan meesha lagama ongoleen, ninku ma hadli karin mugtihin. Hadda waa nafisay markuu maxaastiga meeshaan Moqokori waa tabtaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu tarxiila abti, xataa adoo weriye caalamiya wax sooma qori kartid. Liibaan Qoono hadla adigu ma arki jirtaa intii Moqokori la joogay? Markaasuu Liibaan Qoono oo annaga Moqokori meeg noogu qaadana. Moqokori xaa yaalo? Waa meel dadkana laga tarxiilo, meegna loogu qaatee, biyahana looga diiday. Ma adaa hal maalinna soori kartid? Carshan halaad noo qalo kuusoo martinaynaa. Samey wir samee kafta kuwaa furaya kowdhaha hala kaftamo. Habar Gidir anugu waxaas niman khawaariijtaba ayagu iska lahaan u arkaa. Cidda bibuuninaysa anugu kuma jiro, kuma jiro. Bokaygaa weligaa Habar Gidir ma ku aragtay? Anigu cadowga Xawaadle waa aqaana, sokeeyaha Xawaadlana waa aqaana, afhayeenka guuda beeshuna waa aniga. Marka anigu Habar Gidir soo dhawaaya idima lihi, waa fiican yihiin, waa soo gurmadeenna idima lihi, waa cadaba iska ilaaliyaan idileh. Waagii 2022 dadka taariikhda inay xusiisiyaan rabaa sida fooltaaga, niman Habar Gidiroo igu sawir rabaa Teedaan yimid, habeenkii dheelmadeen. Reer Teedaanku waa fooljigan yihiin, nimankii Shabaab intuu umaleeya inay dileen, diyadoodii in la dhiibaya markhaati ma ka aheedeenoo loo fadhiistay Matabaan oo Jayte joogay. Reer Moqokuriga markay ka dhuumanayeen, reer Moqokuri mogta ayagu Shabaabkay la shaqaystaanoo waxa meesha maraya ma ogeyn, laakiin Habar Gidirtii Teedaan ka tagtay habeenkiiyaa la dilay, Shabaabaa loo malaynaya. Marka waxaan rabaa Habar Gidir anigu nimanan diris nahay aan u aqaano oon cadowna isku nahay, weligeenba ma heshiin. Aduu gogol Habar Gidir iyo Xawaadlo meel taallo ugaasya ka duceynaanoo Soomaali kala fadhiso lagu heshiinaa maaragteen? Nin runyaan laygu nicin. Habar Gidir annagu heshiis mani. Dadku waxay la soo ortaa uqdadaa ku haysay waxaas waxay uqdad ii ahayn. Anuu Habar Gidir aan agiisa ka aqaana kama aqaano, yaa laygu qasbin. Marka Habar Gidir iyo Abgaal iyo niman Shabaabka wiilalna siiyo, dhaqaalana siiyo, geed fadhina u aan u arkaa. Kuwa Habar Gidirta iyo waxaa soo dhaweeyana kuwo aqligoodu maatay oo cidday la diriraan cidda kale kala aqoonaan u arkaa. Haddii aniga lay dhegaysan lahayna mar horaanba guul gaari lahayd. Ee dadkaaynu dhagahooda iyo afkoodaba isma maqlaan, waxay arkaan u sacbiyaan maanta o dhan waa sacbinaan, gacmaha iska daalayo. Wiil Cali Madaxweyne ka badan dhulka la haysto, wiil iyo quri iyo xoolana looma celiya, talaxumaana hayso iyo dad waalanoo nagu soo dhex fakaday oo meesha haddaan iska waayo inaan nala qabsadaa ka fiican ku dhahayo. Marka ciddaan Cali Madaxweynaha Sanbaloolshay eedne, Xawaadlana waa ku diray, ayagana waa isku diray. Heer uu naaga meegag intuu dhiibay ay riugaaska caayana la gaaray. Dhaqankaas annagu malahaa jiran, waa aragteen. Wallaahi wabilaahi oo tallah, waa sidii qabiiladii kalaa noqona. Hadda dad dhaqan fiicanaan ahay inaan Soomaalida uga fiicnaa jirnay. Marka Sanbaloolshow ciddaan soo celi, ciddaan Cali Madaxweynaha ka waaline, xawaadlahoodii walaalo kusoo dhex dar, ha ku dhex juraan, ha ka saarin yaa. Marka insha Allaahu hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay, annagu inaan khawaariijka adagnahayna waad ogtihiin, inaan wixii naga tegay dib u soo ceshanaynana waa ogtihiin. Habartii rabtaabaha iska qayliso, kii hooyadii Shabaab qabaane dadka meeg huu soo qaato oo hooyadiis iyo amiirkii qabay inuu meesha ku difaaca rabo, laakiin cid ka yeelayaan jirin. Wallahi cid kaa yeeli inayna jirin oo bilaahi oo tallaahi nin jareer oo kabala inuuna deegaan nala lahayn, wuxuu nala lahaa ma jirto, maba naqaanba. Kowdhaha yaan laysku dheeraan, yaan aad laysku qudqudin. Waxyaalo badan oo iska wasaq wasaqaha soo baxaaye dadka boogaha le waxaan leeyahay tartiib, dadka kaftanka ugu bilaabina. Tuuladaydaan ka camaloona hadda la maroha, yaad ku xumayne, yaad uga camaloone, yaad sid u camaloone, yaadse ku xumayni oo ood leedahay aday wax kaaga halaabaan. Ma ka taqaanaa nin beer Gaduud joogo dhahayo waraa agoona waa imaad diideena waa idinka taga? Ma ka taqaanaa? War gurigaada qof laguma ciloobo. Haddii garab lagu siina alxamdulilah, haddii lagu diidane gobonnimo u dhimo. Laakiin wallaahi bilahi waa talahay jareertaa ii dhaantay hii yimaadeen, anigu waxaa waaye dagaalka waa ka baxa. Intaa aaday marka midka ina meega la qaadatid aad rabtid tuuladiisa soo uma soo qaxaysa. Anigu ilaa hadda casharan bixiyo haya dad macaayo hayo. Ninkii inuu faanow laan dheereeya rabaahu xaafadiisa ha ka muuqda, cadowgana hiiska celiyo. Hadduu garab helana alxamdulilah, hadduu waayana alxamdulilah. Laakiin Wallaahi waa tegaynaa, wallaahi dagaalka geli mayno, wallaahi waa yeelaynaa, wallaahi waxaas waa istubidnimo waa. Haddii ninka Kaaraan degan uu yidhaa, ka waran Kaaraan, wallaahi waa ka guuraynaa, meesha waa ha qabsadaan, yuu ku xumaynaa? Asuusoo gurigiisa kama tagayo. Aqliga ina fooltaaga waa noocaas oo kale.